Dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa in aad like, subscribe taabato si aad halkan uga daawato xogaha ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Haddaba waxaan maanta idiin haynaa beelweynta GS-ka oo si weyn u diiday in lagu soo dhoweeyo magaalada Laascaanood koobtanka youtuberka ah ee Kabtan Ayuub la yidhaahdo, kaasi oo shalay toole magaalada madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Garowe israsaasayn iyo xoog iyo xabad loogu diiday inuu ka hadlo fagaaraha ay caanka ku tahay barxadda. Laakiinse waxaa xigtay in ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuuti uu soo baxo Laascaanood noo yimaado sheego inaan haba yaraatee Laascaanood xor ahayn. Muuqaalka sida aad ku daawateen daawadayaal waa ahayna Jabuutaawiyo weerar cad ku qaaday youtuberkii shalay toole laga laadlaadiyey barxadda Garowe oo sheegay inaan haba yaraatee aan la soo dhoweyneyn. Waxaan idiin hayaa haddaba goobjooge isagoo ku sugan Laaska oo halkan aan xog kaga qaadi doono sababaha beeshaasi ay u diideen Kabtan Ayuub lagu soo dhoweeyo magaalada Laascaanood. Soo dhowow saxafi, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Maxay tahay sababta loo soo dhoweyn laaya youtuberkii idii halgamayey?
Walaal, waa mahadsan tahay marka hore, laakiin Maxamed Jabuutaawi beelweynta Jaamac Siyaad hal shaksi buu ka yahay. Haddii uu isagu ilmo hooley ama Muuse uu lacag ka soo qaatay, isagay u taallaa. Laakiin beri subaxii waxaa magaalada Laascaanood soo gaaraya Xaafidullah Kabtan Ayuub iyo Axmed Food Cadde oo ahaa hormuudkii halganka gobolka Sool. Laakiin Ina Jabuutaawi waxaan u malaynayaa umushaa la dhahay way ilowsho dhowdahay, dhibkay soo martay way ilowdaa.
Haye, ku soco.
Halo.
Ha, ku maqlaynaa wariye umusha.
Umushaa ilowsho dhow baa la dhahay. Sababtu waxay tahay wiilkiisii curad Faysal Cabdi Bootaan baa dilay. Haddana Faysal Cabdi Bootaan oo maxbuus ah ayuu dhar u gadeeyey. Ina Jabuutaawi isaga lug ayaa u laaban, isaga keligiina maaha. Gabadh inaadeertay ah oo isna inaadeertay aniga kula hadlay, nin Jaamac Siyaadaan ahay, afka Jaamac Siyaad baan ku hadlayaa, isna wuu ku hadli karaa. Garaajaca Garaa Ismaaciil, xataa garaadka iyaga kulli lug baa u wada laaban. Waxayna rajo ka leeyihiin kooxihii meeshan 15-ka sano dulmiga iyo kudaafadda ku hayay bay kulligood taageersan yihiin. Aniga idin kula hadlaya, beri Kabtan Ayuub waa la soo dhaweynaya. Ina Jabuutaawi ama ina Quujaay, bal haddaad naga dheertii naga dulbooda. Kabtan Ayuub dartii bay Harti oo dhan ku yimaadeen. Kabtan Ayuub dartii ayaa dagaal lagu galay. Kabtan Ayuub baa Harti ama Daarood oo dhan isu keenay. Kabtan Ayuub waa hormuud, waa qof ummadda, waa dabcan waa qofka ugu qiimaha badan Harti oo dhan. Tusaale ahaan madaxweynaha dowladda Puntland isagaa ka qiimo badan. Hataa hadduu is-sharaxo 2024, isagaa ku guulaysanaya doorashada dowladda Puntland.
Waa tahay, maxaa lagu diiday Laascaanood laakiin?
Walaal, hal shaksi baa hadlay, halkaa shaksina xalay buu ka dhacsanaa. Waxaa laga yaabaa in ilmo hoolay qolayahan u bixinay ee Afalinje iyo maxaa la dhahaa Faroole iyo qoladaas ay lacag siiyeen ama qolada uu xiriir la leeyahay. Kabtan Ayuub ilmaadeeradii baa gobolka Sool ku geeriyooday, ilmaadeeradii baa u godgolay, ilmaadeeradii baa ilaahay hadda difaacaya. Kabtan Ayuub waa imaanaya, waa imaanaya. Ina Jabuutaawina waa qof iska hadlo inaydeeraa la dhahay, iska hadlo inaydeeraa, hadalkiisa qiimo ma leh.
Waa tahay, yaa kale ee ku helinaya diidmada kabtanka in laga diido magaalada Laascaanood? Waxaa ti Fahiime Quujaa ku jirta, bal warkaas caddee.
Horta gabadhaan ilmaadeerkanahay xoogaa yaroo sandareeraa la soo siiyey. Waxaan maqli jiray qofka horgalaha diinna male, iimaanna male. Fahimo Quuje Daahir Calasow oo kudaaf kudaaf dhalay ah oo aan ognahay dulmiga uu ummadda ka galay ayaa lacag u soo diray. Xalay bay muuqaal duubeen iyada iyo carruur yareeda eedo u tahay oo mogta qofka hadduu baahan yahay goma, qof baahani goma aha. Dhalinyaraa muuqaal duubta, waxay yidhahdeen Kabtan Ayuu ma imaan. Dhalinyaradaasina Dhulbahanta ma matalaan, waa dad baahan oo boqol boqol dollar loo soo diro. Marka gabadha Fahimo Quujana waxaan leeyahay astaantii halgankaad ku suntanayde haddaad dhiiqaysatay dee halkaagaa naga joog, falaysa minhaa raxmo yar baana kugu soo dhisaynaaba anaa in adeerkeedaa saale.
Waa tahay, Fahiime Quuje iyo xubnaha reer SSC oo haatan Kabtan Ayuub u diidan, maxaad ula yaabaysaa? Soo Kabtan Ayuub tolkiiba uma diidin inuu barxadda ka khudbadeeyo?
Kabtan Ayuub barxadda wuu kusoo laabanayaa. Kabtan Ayuub shaksi annaka nooga qiimo badan Hartiba kuma jiro ama Daarood kuma jiro. Kabtan Ayuub anna waxaan u aaminsannahay inuu yahay mideeyaha ummadda Soomaaliyeed ama Hartiga dad ninkii mideeyey inuu yahay isaga iyo Garaajaan Garaad Cali. Laakiin qolye saddex nin ama laba nin, laba nin iyo hal naag Ummadda dhan ee beelweynta Jaamac Siyaad ma matelaan. Hadalkaasina kulama socono. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad lug ayaa u laaban. Weli wuxuu ka rajo qabaa Isaaq. Hadduu Isaaq ka rajo qabo, bax aad baan leenahay Isaaq.
Waa tahay.
Fahiimana sidoo kale iyadaa carruur u dhashay, laakiin annaku Jaamac Siyaad haddaanu nahay, Kabtan Ayuub waanu aaminsanahay, waanu aaminsanahay.
Maxay tahay sababta beeshaada adiga aad ka soo jeedo GS-ka loogu eedeynayo in ay diidan yihiin in magaalo lagu soo dhaweeyo?
Jifi ka mida GSK waxay yihiin caada qaatayaal. Anaa runta ku sheegaya, reer Warsamaa la dhaa, Warsama Cali baa la dhaa. Doofaarka sidiisaba bad iyo webi haddii la geeyo ma daahiro. Reer Warsamana waa sidaas oo kale.
Waa tahay, aad baan ku dhawaada saaxiibayaal. Halkani waa Dhigaal News. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa in aad like, subscribe taabato si aad halkan uga daawato xogaha ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Haddaba waxaan maanta idiin haynaa beelweynta GS-ka oo si weyn u diiday in lagu soo dhoweeyo magaalada Laascaanood kobtanka youtuberka ah ee Kobtaan Yub la yidhaahdo, kaasi oo shalay toole magaalada madaxda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Garowe israsaasayn iyo xoog iyo xabad loogu diiday inuu ka hadlo fagaaraha ay caanka ku tahay barxadda. Laakiinse waxaa xigtay in ganacsadaha weyn ee Maxamed Jabuuti uu soo baxo Laascaanoodna u yimaado sheego inaan haba yaraatee Laascaanood xor ahayn. Muuqaalka sida aad ku daawateen daawadayaal waa ahayna Jabuutaawiyo weerar cad ku qaaday youtuberkii shalay toole laga laadlaadiyey barxadda Garowe oo sheegay inaan haba yaraatee aan la soo dhoweyneyn. Waxaan idiin hayaa haddaba goobjooge isagoo ku sugan Laaska oo halkan aan xog kaga qaadi doono sababaha beeshaasi ay u diideen Kobtaayub lagu soo dhoweeyo magaalada Laascaanood. Soo dhowow saxafi, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Maxay tahay sababta loo soo dhoweyn laaya youtuberkii idii halgamayey?
Walaal, waa mahadsan tahay marka hore, laakiin Maxamed Jabutaawi beelweynta Jaamac Siyaad hal shaksi buu ka yahay. Haddii uu isagu ilmo hooley ama Muuse uu lacag ka soo qaatay, isagay u taallaa. Laakiin beri subaxii waxaa magaalada Laascaanood soo gaaraya Xaafidullah Kabtan Ayuub iyo Axmed Food Cadde oo ahaa hormuudkii halganka gobolka Sool. Laakiin Ina Jabuutaawi waxaan u malaynayaa umushaa la dhahay way ilowsho dhowdahay, dhibkay soo martay way ilowdaa.
Haye, ku soco.
Halo.
Ha, ku maqlaynaa wariye Musa.
Umushaa ilowsho dhow baa la dhahay. Sababtu waxay tahay wiilkiisii curad Faysal Cabdi Bootaan baa dilay. Haddana Faysal Cabdi Bootaan oo maxbuus ha ayuu dhar u gadeeyey. Ina Jabuutaawi isaga lug ayaa u laaban, isaga keligiina maaha. Gabadh inadeertay ah oo isna inadeertay, aniga kula hadlay nin Jaamac Siyaadaan ahay, afka Jaamac Siyaad baan ku hadlayaa, isna wuu ku hadli karaa. Garaajaac Garaa Ismaaciil, xataa garaadka iyaga kulli lug baa u wada laaban. Waxayna rajo ka leeyihiin kooxihii meeshan 15-ka sano dulmiga iyo kudaafada ku hayay bay kulligood taageersan yihiin. Aniga idin kula hadlaya, beri Kabtan Ayuub waa la soo dhaweynaya. Ina Jabuutaawi ama ina Quujaay, bal haddaad naga dheertii naga dulbooda. Kabtan Ayuub dartii bay Harti oo dhan ku yimaadeen. Kabtan Ayuub dartii ayaa dagaal lagu galay. Kabtan Ayuub baa Harti ama Daarood oo dhan isu keenay. Kabtan Ayuub waa hormuud, waa qof ummadda, waa dabcan waa qofka ugu qiimaha badan Harti oo dhan. Tusaale ahaan madaxweynaha dowladda Puntland isagaa ka qiimo badan. Hataa hadduu is-sharaxo 2024 isagaa ku guulaysanaya doorashada dowladda Puntland.
Waa tahay, maxaa lagu diiday Laascaanood laakiin?
Walaal, hal shaksi baa hadlay, halkaa shaksina xalay buu ka dhacsanaa. Waxaa laga yaabaa in ilmo hoolay qolayahan u bixinay Afalinje iyo maxaa la dhahaa Faroole iyo qoladaas ay lacag siiyeen ama qolada uu xiriir la leeyahay. Kabtan Ayuub ilmaadeeradii baa gobolka Sool ku geeriyooday, ilmaadeeradii baa u godgolay, ilmaadeeradii bay leeyahay hadda difaacaya. Kabtan Ayuub waa imaanaya, waa imaanaya. Ina Jabuutaawina waa qof iska hadlo inaygeeraa la dhahay, iska hadlo inaygeera, hadalkiisa qiimo ma leh.
Waa tahay, yaa kale ee ku helinaya diidmada kobtanka in laga diido magaalada Laascaanood? Waxaa ti Fahiime Quujaa ku jirta, bal warkaas caddee.
Horta gabadhaan ilmaadeerkanahay xoogaa yaroo sandareeraa la soo siiyey. Waxaan maqli jiray qofka horgalaha diinna male, iimaanna male. Fahimo Quuje Daahir Calasow oo kudaaf kudaaf dhalay ah oo aan ognahay dulmiga uu ummadda ka galay ayaa lacag u soo diray. Xalay bay muuqaal duubeen iyada iyo carruur yareeda eedow tahay oo mogta qofka hadduu baahan yahay goma, qof baahani goma aha. Dhalinyaraa muuqaal duubta, waxay yidhahdeen Kabtan Ayuu ma imaan. Dhalinyaradaasina Dhulbahante ma matalaan, waa dad baahan oo boqol boqol dollar loo soo diro. Marka gabadha Fahiimo Quujana waxaan leeyahay astaantii halgankaad ku suntanayde haddaad dhiiqaysatay dee halkaagaa naga joog, falaysa minhaa raxmo yar baana kugu soo dhisaynaaba anaa in adeerkeedaa saale.
Waa tahay, Fahiime Quuje iyo xubnaha reer SSC Oo haatan Kabtan Ayuub u diidan, maxaad ula yaabaysaa? Soo Kabtan Ayuub tolkiiba uma diidin inuu barxadda ka khudbadeeyo?
Kabtan Ayuub barxadda wuu kusoo laabanayaa. Kabtan Ayuub shaksi annaka nooga qiimo badan hartiba kuma jiro ama Daarood kuma jiro. Kabtan Ayuub anna waxaanu aaminsannahay inuu yahay mideeyaha ummadda Soomaaliyeed ama hartiga dad ninkii mideeyey inuu yahay isaga iyo Garaajaan Garaad Cali. Laakiin qolye saddex nin ama laba nin, laba nin iyo hal naag ummadda dhan ee beelweynta Jaamac Siyaad ma matelaan. Hadalkaasina kulama socono. Garaajaac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad lug ayaa u laaban. Weli wuxuu ka rajo qabaa Isaaq. Hadduu Isaaq ka rajo qabo, bax aad baan leenahay Isaaq.
Waa tahay.
Imana sidoo kale iyadaa carruur u dhashay, laakiin annaku Jaamac Siyaad haddaanu nahay, Kabtan Ayuub waanu aaminsannahay, waanu aaminsannahay.
Maxay tahay sababta beeshaada adiga ka soo jeeda GS-ka loogu eedeynayo in ay diidan yihiin in magaalo lagu soo dhaweeyo?
Jifi ka mida GSK waxay yihiin caada qaatayaal. Anaa runta ku sheegaya, reer Warsamaa la dhaa, Warsama Cali baa la dhaa. Doofaarka sidiisaba bad iyo webi haddii la geeyo ma daahiro. Reer Warsamana waa sidaas oo kale.
Waa tahay, aad baan kugu mahadnaqayaa saxafi, mar kasta waad mahadsan tahay.
Waay waay.